أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا.
Madarasada Suldaan Sheekh Xasan Yabare oo ah madarasad lagu barto Qur'aanka Kariimka, madarasadan oo ay soo dhiseen walaalo muxsiniin ah oo u dhalatay deegaanka, ayaa u qabatay munaasabad qalinjabin ah arday khatimtay Qur'aanka. Munaasabadan oo ka qabsoontay masjidka Suldaan Sheekh Xasan Yabare ee degmada Harooriis, waxaana kasoo qayb galay culummo, waalidiin iyo macallimiinta iyo ardayda madarasada. Waxaana ugu horeyn lagu daahfuray aayaadka kitaabka Allah, waxaana ku daahfuray arday ka mid ah ardayda khatimtay Qur'aanka.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، وكان الله غفورا رحيما.
Geesta kale, qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay ayaa madashaasi ka hadlay, waxaana ugu horreyn furfuray gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee degmada Haroreys, Sheekh Cabdiraxmaan Cusmaan, iyo gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka maamulka magaalada Jigjiga, Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf.
Baarak Allahu baan leenahay macallimiinta qur-aankan ku bixinaya iyo guddiga uu Sheekh Maxamed Nuur u horeeyo, iyagana waan u ducaynaynaa. Haddii aan la daba soconin oo fikirkaa la daba socon oon dabada la haynin, lama gaadheen. Nin walba beertuu goostuu goosanayaa. Beertan inigaa macnaha kolkaasi khayrkeega inigaa iskale. Dadka khaas ahaan ku bixiyey waxaa jooga hablaha dibadda jooga ee lacagta ku bixinaya, kuwa Jigjiga jooga ee lacagta ku bixinaya, guddida ka shaqaynaysa. Jazaaka Allahu khayran baan leenahay. Khayrkiinnii, midhihiinnii, beertiinnii way go'day madaxeedii. Ardayda ayna hor fadhida qiyaastooda waad arkaysaan, 40 kama yala. 40-kaasaa go'ay. Horta 40-kaasaa Ilahay nagu fulaantii, Ilaahayna meesha tallaa. Saasaan nigu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaana waxaa ugu horreeya oo leh oo amiiru ah oo macnaha amiirka ah oo hor socday Suldaan Maxamed, iyo khaasaan dadka u jajaban uu u horeeyo Sheekh Axmed oo inala socdo, magaciisa la yidhaha Axmed Dawaare Cabdullaahi, dhammaan.
Marka koobaad, Ilahi subxana wa taala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", isu kaalmaysta wanaagga iyo alla kacabsiga. Dadka marka insha Allah waxaan leenahay, walaalayaal, dadka muxuu ahaa muslimiinta dhammaantood waa inay ka qayb qaataan arrinta iyada ah, waa inay ka qayb qaataan qur-aanka muxuu ahaa koriqaadkiisa. Ilahi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tusaluun." Qur-aanku sharaf Maxamed ku yahay iyo adiga qoomkaagaba, laakiin ruux walbaba Ilaahay qiyaamaha waa la weydiinin walba. Maalkiisa baa la weydiinayaa, qur-aanka muxuu ka bixisay? Jaahiisa baa la weydiinaya, qur-aanka muxuu ka bixisay? Waxaa la weydiinaya codkarnimadiisii, qur-aanka ma ka siisay? Shay walba oo Eebbe ku sugan nimcaa oo aakhira la weydiin. Sidaas waxa weye waxaan waajiba inaan qur-aanka kaga qayb qaadanno wax kasta oon karraba, shay walba oon karro waa inaan kaga qayb qaadanno qur-aanka shay walba oon karro. Saa darteed walaalayaal, qur-aanku waa shaqa la qabta u fadli badan, waxa la qabto qur-aanka u fadli badan. Waxaan ku borinayaa dadka gudaha jooga, dadka dibadda jooga inay ka qayb qaataan oo nicmooyinka Ilahi subxana wataala ku manaystay inay kaga qayb qaataan qur-aanka, inay kor u qaadaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu isugu nimid, waxaa la isugu yimaada wixii u wanaagsanaa waa dhammayn arday macnaa dhammaystay kitaabka qur-aanka ah, xaflad loo qabanayo laguna abaalmarinayo baan isugu nimid. Alxamdu lilahi rabbi caalamiin. Run ahaantii waa fadhi qaali ah, waa farxad weyn oo aan la qaybsanayno ardaydaas qur-aanka dhammaysay. Allah barakay subxaana wa tacaala. Dhiirigelin iyaga u ah iyo inta dambe daba socota iyo dhammaan waalidiinta.
Ilmaha yar ee Qur-aanka laga kaxeeyey cilmi buu yeelan, laakiin maadiga hadduu tago barofeseer kastaba muu ahaato, bidixduu gacanta ku cabbi, bidixda uu saxarada iskaga biiyo ayuu shaahana ku cabbi, cilmi yeelan maayo. Marka aqoon-yahan ba haddana la leeyahay, bidixda waxaan ku midigtana waxaan ku idhi qaad buu ku wataa, midigtana qori buu ku wataa, bidixdana qaad buu ku wataa, afkana qiiq buu ku wataa, qalbigana qabiil buu ku wataa. Markaas haddana aqoon-yahan lagu tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal, jazaakum Allah khayr kumala jiilkiina soo koraya, isku xidhkaa aad ku xidhantihiin berritoola mustaqbalkaad noqonaysaan. Dadka isku soo xidhay ee culimmada halkan joogtay iyo dadka dibadda joogiyo dadka dalka jooga ka qayb qaatay intaasi inay isu yimaadeenna, dardaaran waxaan siinayaa inay silsiladaas sii xoojiyaan mooye inayna dhexda ku kala goynin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan culimmada magaalada nooga timiday iyo culimmadii sii joogtay iyo ardayda waan salaamaya, salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Maanta waa farxad weyn oo ardaydii oo qalin jabisay oo qur-aankii noo qalin jabisay. Horta waa mahad Ilaahay, Ilaahay mahadii weeyaan. Dee sannadahanba kuma anaan haynin cilmi intan leeg iyo arday isku timaaday iyo kuma anaan haynin. Marka waa Ilaahay mahadii, Ilaahay unbaa laga heli karaa. Markaa sidaa kadaalkeed aad baan ugu faraxsanahay, farxad baabaan hadda aanu hadli kari lahay. Asalaamu calaykum.
Dad waxaa jira gabdho ka gacan geystay oo salka u dhigay madarasadan ayaa hadalka igu soo celiyey. Gabdhaha meelo badanna waa uga soo duceeyey oo kabcadu ka mid tahay, haddana waa u ducaynaynaa. Ducadu way ku soconaysaa. Waxaa la yidhi ninkaa u mahadnaqin ruux abaal u galay, Ilaahayna uma mahadnaqo. Gabdhahaasi abaal bay noo galeen, cajiib wey. Rag waaweyn oo xoolo haysto oo waxaa jira aan khayrka ku bixin karayn. Waa xagga Ilaahay, waa fasax Ilaahay wey. Ruuxu inuu xoolo ku bixiyo khayrka waa fasax Ilaahay siiyey wey. Laa xawla walaa quwata ila billah. Gabdhahaasaa u ducaynayaa, rag iyo dumarba ciddii waliba gabdhaha xoog baa ugu ducaynaya, meelo badan oo uga soo ducaynay. Ducada waa loo aqbalay, Ilaahay idamkiisa Allaha u aqbalo. Gabdhahaasi aakhiriya adduunyaba Allah u suubiyo. Meel kasta waxay ka cabanayaan oo adduunyada ka haystana Allaha ka shar tiro, Allaha ka murug tiro. Aamiin ii dhaha. Gabdhaha Allah barakeeyo. Intii ay ka soo tafiirmeen iyo inta iyaga ka tafiirantayba aakhiriya adduunyaba Allah barakeeyo, liibaanta Allah siiyo, jannatulfirdowsa Allah inagu kulmiyo. Waxay ka murugoodaan aakhiriya adduunyaba Ilaahay ha ka hayo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Kii ku dayda ee soo raaca ee hawshan oo kala soo galana saasaa ugu ducaynaynaa. Dad badan oo wax ka qabta oo hawshan aad u taageerana Ilaahay ha noo keeno. Dadka khayrka Allah tuso, idinkana kuwa aflaxay Allah idinka yeelo. Macallimiintiina ajri iyo xasanaad Allah siiyo, iyagana Allah barakeeyo, socodka iyagana miisaanka iyo xasanaadka Allah ku daro. Ilaahay ay noo dembi dhaafo. Allahuma اغfir lana waliwaalidina, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. يا ربي يا ربي يا ربي، اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ugu dambeyn, waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii khatimay Qur'aanka. Madarasada Suldaan Sheekh Xasan Yabare ayaa ka mid ah madaarista Qur-aanka lagu barto ee ay hirgelisay dalladda madaarista Qur-aanka ee tuulooyinka iyo baadiyaha. Madarasadan oo ay soo dhiseen muxsiniin u dhalatay deegaanka ayaa waxaa wax ka bartaa arday gaadhaysa 100 arday, halkaasi oo ay mushaarka macallimiinta kafaalo qaadeen muxsiniin khayrka jecel oo u dhalatay deegaanka.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.